Waa hagaag, markaana magaalada Muqdisho, degmada Kaxda oo ka mid ah degmooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaa lagu soo waramayaa in uu haatan ka bilowday ololo ballaaran oo lagu dayactirayo wadooyinka muhiimka ah ee degmadaasi ku yaala. Waryahayaga magaalada Muqdisho, Nimco Maxamed Bashiir, ayaa warbixintan soo socota ku eegeysa tallaabada lagu doonayo in dib lagu hagaajiyo wadooyinka degmadaas.
Kadib caqabado jid la'aaneed oo soo wajahay gaadiidleyda isaga kala goosha gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Hoose, maadaama dowladdu ay xidhay wadada dheer ee xiriirisa labadaasi gobol oo dhowaan uu ka bilowday olole dib loogu dhisayo, ayaa maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxa uu dib habeyn ku sameeyey wado isku xidha Ex Control Afgooye iyo Siinka Dheer, taasoo ay ugu talagaleen inay maraan gaadiidka u safra gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha degmada Kaxda, Maxamed Yuusuf Maxamed, oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaya muhiimadda wadadan iyo qorshaha ay ka leeyihiin.
Waxaan maanta ku howlanahay, ilaa shalay aan ku howlanahay, furitaanka ama samaynta ama dayactirka waddada weyn ee halbowlaha u ah degmada Kaxda, waddadaas oo isku xirta Ex Control Afgooye ilaa Siinka Dheer. Waddadaas waxaa la dhisayaa oo samaysma ku socdaa, sida aad la socotaan, waddadii laamiga ahayd Ex Control Afgooye buu dhisma ku socdaa. Marka gaadiidkii gobollada ka imaanayay baa aad u rafaaday, aad ugu dhibtooday waddooyinkii bacaadka ahaa iyo meelihii ay marayeen. Marka waxaan go'aansannay inaan u dayactirno oon u habayno oon u samayno waddadan weyne halbowlaha xarunta degmada soo hormarta ee degmada dhexdeeda marta, annagoo kaashanayna maamulkana gobolka Banaadir, oo gobolka Banaadir uu si weyn noogala qayb qaadanayo hawshaas. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud, uu nagala qayb qaadanayo. Waa ujeediin, waddadaanu waa waddo 7 kilomitira. Waxay ka soo bilaabataa Ex Control, waxayna ka dhacdaa Siinka Dheer. Waa waddadan halbowlaha oo degmada dhexdeeda marta. Isku celis waxaa waaye 10 kilomitir, 10 kilomitir waaye. Mustaqbalkana waddadan waxaa laga leeyahay, mustaqbal dhow haddii Ilaa yidhaahdo, waa waddada aan rabno inaan laamiga saarno, annaga oo kaashanayna maamulkanaga gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe iyo bulshada degmada deganba, maadaama oo gaadiidka gobollada dalka ka imaanaya uu soo marayo waddada halbowlaha ee degmada dhexdeeda. Laamaha amniga ee degmada iyo maamulka degmaduba inay si joogtaa uga warhayaan gaadiidka dhex maraya waddada. Cid allaale ciddii lagu arko ayadoo caqabad ku ah gaadiidkana tallaabo sharciga waafaqsan oo deg dega laga qaado, insha Allahu tacaala. Saasaanu rajeynayna Ilahay idinkiisa.
Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo magaalada kaga taala dhanka Koonfur Galbeed ayaa waxaa mara dhowr wado oo dhammaantood bacaad ah, waxaana hadda socda dadaalo la doonayo in degmada loogu dhiso wado laami ah, taasoo ay wadaan maamulka iyo waxgaradka degmadu. Nimco Maxamed, RTN, magaalada Muqdisho.